Murashaxiinta isku sidkan ee Maxamed Cali Caabi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil iyo Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa safar waxay ku tageen deegaanada Laasadacawo, Daragodle, Waabaha iyo Taagga. Waxaana murashaxiintani deegaanadaasi ay marayeen si heersara ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi. Safarkan ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha doorashooyinka ee labadani murashax, waxaana deegaanadaasi kala duwan ee ay marayeen labadani murashax ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada deegaanadaasi, waxayna ay sheegeen inay codkooda siin doonaan maalinta codbixinta labadani murashax.
Halkan waxaa jooga Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac Maxamed Cabdi ninka la yidhaahdo. Waa laba musharax, waa laba inan oo dhallinyaraa, waa laba inan oo ceebla.
Xildhibaanada lagu soo dhawey waa aad baanu u soo dhaweyn haddaanu nahay magaalada Laasa Barako.
Waabood halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi ay hoggaaminayaan laba xildhibaan oo ah Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac Maxamed Cabdi.
Waxaa marti laynooga yahay oo haddaa laba kuunhay dadweynaha sharafta leh ee halkan jooga marti looga yahay inay ayaguna wixii coda ay haddii laba kun labadaa xildhibaan iyo dee aynu siino.
Waanu siinaynaa codka, anigoo afka haweenka ku hadlaya, waanu siinaynaa codkana, waanu siinaynaa anagoo qolada Waabaha, deegaanka Waabaha.
Labadan geesi baanu soo dhawaynaynaa magaalada Daragodle, Jaamac iyo Maxamed waanu soo dhawaynaynaa, soo dhawayn fiican aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa, codkana waa ugu ridaynaa, waa siinaynaa.
Inamadaa inoo yimi ee codkay naga doonaya way ku mahadsan yihiin, annana waannu haynaa.
Labadayada xildhibaan waanu soo dhaweynaa oo labadayadii garab, codkana si fiican baanu siinay, soo dhaweyn wacan baan u muujinaynaa.
31-ka Mey aynu codka inagoo isku duuban si wada jira haddii Ilaahay idhaaho u siino labada musharax ee kale ah Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac Maxamed Cabdi.
Sidaa wanaagsan u soo shirteen ee u soo dhowayseen, hadhowna codka ina u siisaan oo u hagar baxdaan ayaa loo baahan yahay.
Degmadan Daragolle soo dhowaynta aad u diran ay nagu soo dhoweeyeen, annagoo daalan oo baxnay saaka salaadii, soona marnay Laasada Waco, degmada la yidhaahdo Waabo, iminkana Daragolle joogna. Waxaannu leenahay dadka Daragolle aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Waxaannu idinku keennay labadaa xildhibaan, waa laba xildhibaan oo maanta aqoontooda wata oo cilmigooda wata oo aqoon-yahana oo aad iyo aad aqoon-yahan u ah. Niman camal la'aani keentay maaha, waa niman qaranka ka soo shaqeeyey. Nimankaa waxaanu idinka doonaynaa inaa codka waannu idiin soo naqnay, nimankaa waannu idiin soo naqaynay haddaanu nahay cuqaasha la socota iyo odayaasha la socdaba iyo qaranka la socdaba, waannu idiin soo naqaynay. Waxaannu idinka doonaynaa maalinta codka inaad codka siisaan.
Maxamed Cali Caabi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil iyo Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ka hadlay deegaanadaasi kala duwan ee ay safarka ku marayeen ayaa waxay bulshadaasi uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay u sameeyeen, sidoo kalena waxay ka codsadeen inay codkooda siiyaan maalinta codbixinta.
Waxaa reer Laasoo aan faraya anigu fariinhaan aan ugu diraya, waar halkan musharaxiin badan baa imanaysa, waxaanay la imanayaan iyagoo cod wada raadinaya, laakiin dantiinna guud waxa weeyaan idinkoo midaysan oo reer Laasa ah ina baahidiinna iyo duruuftiinna u gudbisaan. Anigu waxaan codsi iyo farriin dheer idinku diraya, anigu musharax golo deegaan baan ahay. Haddii Ilaahay idanka Alle halkaan soo dhaafana, waxaan rajaynayaa inaan noqdo qalinka u dambeeyey Berbere qofkii xukumi lahaa inaan noqdo. Duruufta iyo noloshiinnana waan la saaxiibayaa, wallaahi inaanan meeraysanayn oonan suuqana taagnaanayn. Daragoodle way biyalaadahay, duruuftaana waan ka warqabaa inay biyalaadahay. Biyola'aantaa Daragodle ka jirtaa dee 30 kilomitir bay Berbere u jirtaa Daragodle, miisaaniyaddeeduna waa 15 milyan. Uma biyola'aa adduun la'aan loo waayo, uma biyola'aaddee matalaadda u biyola'day, cid baan matelin weeyaan macnaheedu.
Waxaan u mahadnaqayaa oo si mig leh oo miisaan leh oo gobonnimo ku jirtaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Laasadacwo dhammaantood. Bacad baad noo taagnaydeen intaannu safarka ku soo jirnay, kulayl baad taagnaydeen oo axmaydaan odhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Laba xildhibaan baan halkan ku wada soconnaa, Xildhibaan Jaamac oo hadalka iga horreeyey iyo aniga oo ah Maxamed Cali Caabi oo u sharaxan golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka saa u taqaanaan. Golayaashan iminka loo tartamayo ee socdaa, haddaynaan ujeeddooyinkooda fahmin iyo shaqooyinkooda aynaan fahmin.
Weligeen iyo allaheen waynu dudda ordaynaa oo waxaynu noqonaynaa dad qofka u saxa aan dooran ee cidday doonaan ee waxay doonaan ku yidhaahdaa hor carara ayaynu noqon doonnaa insha Allah haddii Ilahay. Waxaannu idinka baryaynaa walaalayaal reer Laasaddacawo haddaad tihiin, waxa aannu leennahay inuu Ilaahay noo dhabeeyo. Horta taa noogu duceeya. Waxaannu ku dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo baahida bartan taallo halka wax ka qabanaysa inaannu tagno oo aannu wax ka geyno insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Sidii wax looga qaban lahaana falowgeed la qabto insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynaha reer Waaba wuxuun baan ku boorinayaa uun, waxa weeye biyo sacabadiina lagaga dhargaa inaynu isku tashanno, innagoo deegaana iyo innagoo dawlada iyo innagoo shicbiya iyo innagoo cid walbaa, oo aynu xooggeenna iyo muruqeenna wax kula soo baxna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Deegaanadeedu iyagoo ay isku wada mid yihiin ayaa haddana waalidku carruurtiisa wuu kala jecel yahay. Annaguna deegaanka waxaan u kala jeclaanaynaa si uu waalidkii ubadkiisa u kala jeclaado. Waalidkuna wuxuu u kala jecel yahay ubadkiisa siduu ugu dhega fudud yahay, soo maaha? Allah isaga kiin dhigo kuwa idiin dhega fududaada, idinkuna kuwa noo dhega fududaada Allah idinka dhigo insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Dhammaanteen Allah inu guuleeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa maalinta 31-ka Mey inaad tiradiinna iyo cududiinna iyo codkiinnaba muujisaan, kuna muujisaan taageerada aad noo haysaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo.
Labadani musharax ayaa deegaanadaasi ay marayeen waxay ka fureen xafiisyo cusub oo ay ku yeelan doonaan deegaanadaasi. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.